VOA Washington ayaad naga dhegaysanaysaan. Xafiiska hanti dhowraha guud ee Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin ku saabsan baadhitaan maaliyadeed oo uu ku sameeyey hay-adaha dowladda. Warbixintan oo ku saxiixnaa hanti dhowraha guud ee dowladda Maxamed Maxamuud Afgooye ayuu ku sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee baadhitaankooda ay ku ogaadeen ay tahay in la isticmaalay dakhli lasoo ururiyey iyadoo aan sharci loo marin. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in hubinta lacagaha ee hay-adaha dhexdooda uu yahay mid liita. Sidoo kale waxa uu xusay in qaar ka mid a qasnadaha dowladda aanay ka qayb ahayn warbixinaha maaliyadeed, iyadoo hay-adaha qaar aanay soo gudbinin xisaab xidhkooda sanadlaha ah. Warbixin amuuraha ku saabsan waxaa noo haysa Falastiin Axmed Iimaan.
Warbixintan waxaa lagu xusay in lacag gaaraysa 1,350,400 oo dollar la isticmaalay iyadoo aanan laga warbixin sanadkii 2018-ka. Lacagtan ayaa ah dakhli ay qabteen hay-adaha dowladda qaarkood. Hay-adaha lagu xusay warbixintan ee lacagtaasi isticmaalay ayaa waxa ay kala yihiin Wasaaradda Duulista Hawada, Hay-adda Dembi Baarista Booliiska CID da iyo Hay-adda Duulista Rayidka iyo Jaamacadda Ummadda. Warbixintan waxaa kaloo lagu xusay in lacag gaaraysa 17,004,816 dollar oo uu Midowga Yurub ku wareejiyey Wasaaradda Maaliyadda, iyadoo xisaabtaasi ay ka maqan tahay 3,738,000, halka lasoo gudbiyey oo keliya 13,266,660 dollar. 20 milyan oo dollar oo sidoo kale ay Sacuudiga siiyeen dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay warbixintan in qasnada dowladda ay soo gaartay oo keli ah $6,070,868, halka 13,929,132 dollar oo taalay bangi dibadda ah aanan lagu soo darin warbixinta maaliyadeed. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNPOS ayaa lagu sheegay warbixintan inay qasnada wasaaradda maaliyadda ku soo shubtay $1,254,743. Lacagtaasi oo hay-adda ugu deeqday ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay warbixintu xustay in meel lagu sheegay oo keliya $535,292, halka aanan wax xisaab ah lagu haynin $719,451. Sidoo kale hanti dhowrka guud ayaa ku sheegay warbixintiisa in kaalmada dibadda uga timid Soomaaliya uu ku jira jahawareer, isagoo xusay in miisaaniyadda dowladda ee sanadkan laga dhimay $18,386,732, taasi oo aanan lagu soo wareejin khasnada dhexe ee dowladda. Guud ahaan waxaa lagu sheegay warbixintan in deeqda guud ee ay dowladda federaalka sanadkii hore ee 2018-ka heshay ay ahayd $38,259,559, halka khasnada dowladda lagu soo shubay oo keliya $19,872,827. Sidoo kale warbixintu waxay xustay dhinaca hogaanka shuruucda hay-adaha amniga ee sanadkii 2018-kii. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa lagu sheegay warbixinta in aysan u hogaansamin sharciga maaliyadda, iyadoo aanan soo gudbin xisaabaadkii 2018-ka. Waxaa lagu sheegay sidoo kale in wasaaradda gaashaandhigga ay ku guul daraysatay la xisaabtan iyo hufnaan maaliyadeed. Maamulka hantida dowladda iyo deymaha ayaa sidoo kale warbixinta waxaa lagu xusay in aysan lahayn xisaab ama tiro la raaci karo oo muuqata. Waxaa kaloo ay warbixinta hanti dhowrka lagu sheegay in 25 gaari oo wasaaraddu ay lahayd ay 12 ka mida la tageen mas-uuliyiin hore oo wasaaradda soo maray, halka 13 gaari oo wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay inay leedahay sideed ka mid ahna ay yihiin kuwa aan xabaddu karin oo lix ka mida ay Maraykanku bixiyeen, keliya hadda laga hayo toddoba. Dhammaan gaadiidkan ayay warbixintu xustay in aanan lagu diiwaan gelin magaca wasaaradda gaashaandhigga. Baarayaasha xafiiska hantidhowrka waxay xaqiijiyeen in ay soo arkeen toddoba ka mida gaadiidkaasi. Warbixintu waxaa kaloo ay muujisay sida wasaaradda maaliyadda aysan u gudan mas-uuliyaddeedii maaliyadeed, iyadoo lagu soo bandhigay inay jiraan lacago la bixiyey oo aysan caddaymo la socon iyo qaabka loo bixiyey intaba. Sidoo kale waxay warbixinta hantidhowrku ay xustay in ay jiraan lacago laga wareejiyey meeshii horey loo qorsheeyey iyadoo aanan loo marin nidaamkii sharciga ahaa.
Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in miisaaniyadiisa lafteeda loo isticmaalay qaab aan cadeymo wadan, taasoo ka hor imaanaysa nidaamka maamulka maaliyadda ee saxda ah. Lacag dhan 362,000 oo doolar ayaa la sheegay in baarlamaanka uu u isticmaalay siyaabo aan la caddayn. Sidoo kale lacaga socdaal oo la isticmaalay ayaan loo hayn iyaguna wax cadeymo ah. Warbixintan oo lagu daabacay bogga hanti dhowrka guud ayaa sidoo kale waxaa loo diray hay-adaha ugu sarreeya dowladda, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington.
Haddaba daabacadda baaritaankan hay-adda dowladda ayaa Caashe Ibraahim Aadan waxay ka wareysatay oo wax ka weydiisay Professor Yaxya Sheekh Caamir, oo ah dhaqaaliyahan wax ka dhiga jaamacadda Horn of Africa University, saldhigiisuna yahay magaalada Muqdisho, haatanse ku sugan magaalada Garowe.
Wallahi waxaa kasoo baxay maamul xumo aada u weyn iyo aqoon yari ku saabsan dadka maamulku inayna la socon awoodda hanti dhowrka uu leeyahay, isagoo loo madax banaan shaqadiisa. Hanti dhowrku waxyaabahan oo dhan in lasoo marsiiyo oo baaritaan ku sameeyo waxaa u saamaxayo sharciga number 2 ee December 26-deeda 61-dii iyo sharciga kale ee 1962 oo amendment lagu sameeyey 61. Awood buuxda u leeyihiin marka iyagoo isticmaalaya international standard oo audit institutionka caalamka oo dhan inay baaraan. Waxaa kasoo baxaya marka niyad jab weyn oo ku imaanayo kuwa deeqda bixiya lafteeda, maamulka dawladdana niyad jab ku dhaqanaa. Hay-adihii lagu ammaanayo maamul wanaag inuu dhacay sanadkaasna wuxuu ku abuuraa niyad jab inay ku aamini waayaan haddaba hanti dhowrka riboortkiisa oo saas sheegayo. Iyo sida kaas wuxuu ahay xisaab xirka 2018 19-ka oon hadda ku jirno siduu dhaqan doonaa marka ma kasii daraa doonaa report soo bixi doona muxuu dhaqanaa kaas hay-ado dham oo hanti dhowr ku aadeynaya inaynan warbixin siin. Marka culays badan oo ku keeni doonaa maamulka hadda jiro. Iyagaa laga raba marka inay saxaan oo ay dib ula xisaabtamaan. Hanti dhowrka wuxuu ahayd hay-ad madax banaan, waa inuu ku cadeeyo khaladka dhacay. Haddii khalad dhacay uu caddeeyna, dawladdaa laga rabaa marka inay iyaduna saxdo.
Waa gartay. Marka saameynta baaritaankan ku yeelan karo hay-adaha dowladda intee bay gaarsiisan tahay?
Aaday u weyn tahay, marka lama aamini karo hay-adihii dawladda ee maaliyadda oo lacagihii loo soo shubay. Heshiisya waxaa ku jira masalan aan laga diiwaan gelin hanti dhowrka. Ma dhici karta heshiis la galay oo laga diiwaan gelin hanti dhowrka inuu waa khalad. Heshiis kastoo dawladda gasho, weliba heshiisyada hadda socdo kuwa batroolka oo kale, waa in mid mid loo diiwaan gelin. Lama diiwaan gelin lacaga lasoo shubay oo maaliyadda iyo ay ku heshiiyeen iyo hay-adihii deeqbixiyaasha intii ay ahayd ka yara haddana miisaaniyadda lagu muujiyo. Haddii lagu yidhaha aniga dawladdaas waxaan ku heshiina sanadka inay intaas siisay 2 bilyan inay siisay, miisaaniyadda 1 milyan keliya ama riboortka maaliyadda ay ka muuqato. Su-aasha imaanaya waxay tahay milyankii kale xaguu ka baxay? Hanti dhowrka wuxuu sameynaa budget comparison, actual iyo waxaa jira. Qaarkoodna waxaa ugu yaab badan sidii World Bank oo kale, lacagtii oo aan ku heshiin inuu la siiyey lacag ka badan inaan sheegano oo aan laga soo gashay ayaa isiiyey. Marka ilaa World Bank waxaan la saxiixana inuu la siiyey 11 41,225,875. Wasaaradda maaliyaddana waxay sheegaya 49 milyan iyo jajab lacagtaas yaa isiiyey. Marka xaggee ka timay? Su-aalo marka qaarna naaqusaa ku jira, qaarna zaa'idaa ku jira. Zaaid laftiisa waa dembi.
Warbixintan waxaa ka muuqda, Yaxya, dakhli badan oo meelo kala duwan ka soo galay. Waxaa ka muuqda dakhliga laga ururiyey gudaha dalka, dakhli ay bixiyeen ama dhaqaale ay bixiyeen hay-adahan ama dowladahan saacida Soomaaliya, sida Midowda Yurub oo kale, kaalmo uu bixiyey dowladda Sacuudiga. Dhaqaalo badanaa ka muuqda. Marka dhaqaalahaas faraha badan leh ee warbixintan hadda lagu xusay iyo qaababka loo isticmaalay ay warbixintu sheegayso, dhaawac intee leeg buu gaarsiin karaa dowladda? Ma laga yaabaa in hay-adihii ama dowladihii lacagta bixiyey inay iyaguna dib u eegaan dhaqaalihii ay bixiyeen iyo meelihii ay mareen?
Waa khasab inay dib u eegaan. Marka hore waa joojinaya wixii socday, kadibna waxay baarayaan lacagtooda meesha ay ku baxday. Sacuudiga 20 milyana la sheegaa, budget kale waxaa ka muuqata 6 milyan iyo jidda keliya. Hay-adaha gudaha markaad fiirisid, hay dowladda hawada iyo kale iyo CID da ooba ahayd hay-adda baaris lafteedu iyo hay-adda dowladda rayidka ah, yaabka jira wuxuu yahay lacagay soo ururiyeen iyagaa dib u isticmaalay. Say ku dhici kartaa? Dukaankaaga ma aha meesha. Haddaad lacag soo ururisay waa inaad ku shubta accountka dawladda, codsi aad ugala baxda inaad la timaado.
Lagu ogolaado budgetka ay ka muuqato, madaxa budgetka aad kala baxayso iyo sababta aad ula baxayso la cadday, kadibna aad la baxdo. Laakiin waxay iisoo xarooda maanta, isla berita anigaa isticmaalaya, systemka dawladeed ma aha. Marka laba cilad waa imaanaya in maamulka dawladdana dib loo soxo. Khalad waa dhacaa bini aadamka oo dhan in loo soxo, laakiin dawladihii deeqdana siinaayay sida EU da ka muuqato, Unibosta, World Bank, Turkiga, dhammaan Maraykanka, waxay naqanaya inay xisaabtamaan. Marka waxay arkaya reportka hantidhowrka, iyagana waxaa qabsanaya dadkoodii ay kasoo qaadeen cashuur bixiyaashahay oo dhahay: "War lacagta aad naga qaadeen ee aada ugu deeqdeen waddankaas lama isticmaalin, intaasaa ka maqan, lacagteena kuma bixinayna." Marka in ay corruption ku dhamaato, caddayna waxay reference ka dhiganaya ti hantidhowrka. Wallahi arrintaan culeys weynay keenaya. Wasaaradda gaashaandhiga markaad fiirisid, waxyaabihii Talyaaniga, Masar iyo Turkiga ay keeneen iyo Imaaraadka Afrikaas wadan, waxaa laleeyahay physically maba la arkinba qaarkood. Qaarkood waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhiga awood muuma leh inay ku kantaroosho.
Tusaale ahaan Midowda Yurub oo kale waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay, sida warbixinta ku xusan, 17 milyan iyo dheeri. Hase ahaatee 13 milyan iyo waxoogaabaa qasnadii dowladda ku dhacay. Sidoo kale dowladda Sacuudiga oo kale, sida warbixinta ku qoran, 20 milyan oo dollar baa laleeyahay waxa ay siisay dowladda. Hase ahaatee 6 milyan iyo jajab baa ku dhacay qasnadii dowladda. Marka si dowladda Soomaaliyeed ay u caddayso halkay iska dhaafsiisan tahay xisaabtani, ma looga fadhiyaa inay caddayso wixii dhacay?
Dabcan waa inay caddeeyaan. Khalad waa dhici karaa. Dowladdu waa inay caddaysaa marka lacagta farqiga intaas leeya udhexeeya from 17 to 13 xaguu ku maqan yahay. Ma reportkii hantidhowrka loo soo gudbin? Ma lacag kale meel kale ku baxda? Lama oga. Sacuudiga waaba lacag aada u weyn ba, 20 million ilaa 6 million difference yara udhexeeya. Dowladda iyadaa laga suga marka inay saxdo, ama dowladda iyadaa iscasisho marka ceebta halkaas oo kale ay gaarto, ama wasaaradaha iyo shaksiyaadka ku shaqa lahay ay dembiga ku oogtaa oo lagu maxkamadeeya. Hantida haddii wax ka nool yihiin dib looga soo celiyaa. Ila dowladda o dhan ma gelin dembiga, wasaarado gaara ayaa la magacaabay, wasaaradaho dhan hadda lama sheegin.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ah dhaqaaliyahan wax ka dhiga jaamacadda Horn of Africa University, waxaana isagoo jooga magaalada Garowe uu khadka telefoonka ugu warramay Caashe Ibraahim Aadan. Dhegeystayaal, waxay naga xasuusinaa in aanu isku daynay inaanu warbixin ka helno ama jawaab ka helno dowladda Soomaaliya warbixintaasi si ay uga jawaabaan, balse ilaa hadda nooma aysu suuragelin. Marka ugu soo horeysa ay ka hadlaanna waan idiin soo gudbin doonaa.